Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo weli ku sugan dalka Maraykanka ayaa khudbaddii uu shalay ka jeediyey Maxadka Heritage kadib waxa uu bilaabmay kulamadii ula lahaa qaar ka mid a madaxda dalka Maraykanka iyo hay-adaha kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo hay-adda horumarinta caalamiga u qaabilsan dalka Maraykanka ee USAID iyo sidoo kale wasaaradda difaaca ee dalkaasi. Waxaana kulankaasi lagaga hadlay xoojinta iyo dardargelinta xidhiidhka labada dal iyo iskaashiga dhaqaalaha, amniga, horumarka ee labada dhinac danta u ah. Kulankaasi markii uu dhammaaday, 9 xildhibaan oo ka mid a golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka oo hogaaminayo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa warqad u qoray madaxweynaha dalka Maraykanka, iyagoo kaga codsanayay warqadaasi in madaxweynaha dalka Maraykanka uu xoojiyo xidhiidhka uu la leeyahay Somaliland. Xildhibaanadan ayaa maamulka madaxweyne Joe Biden ugu baaqay inay xoojiyaan xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland oo ay sheegeen inay tahay bogcad muhiima oo ku taalla goob muhiim u ah danaha dalka Maraykanka. Warqadda ayaa lagu xusay islamarkaana lagu bogaadiyey in maamulka madaxweyne Biden uu u fiirsado kordhinta iyo xidhiidhka qotada dheer ee kala dhexeeya Somaliland. Waxaa si gaara warqadda loogu xusay xildhibaanadu qoreen arrimaha ku saabsan danaha diblomaasiyadeed, dhaqaalaha, amniga. Waxaana warqadaasi lagu sheegay in Somaliland ay ku taallo bugcad juquraafi ahaan muhiim u ah gacanka Carmeed. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar uga bilaabmay dalkaasi Maraykanka, isagoo la filayo in maalmaha soo socda uu halkaasi kula kulmo qaar ka mida madaxda sarsare ee dalkaasi. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.